Muwaadilad waddanka u dhalatay baanahay, maadhar maahi, cid ma dilin, cid ma dhicin, hooyadaa dhibaataysan baanahay. Waxaan codsanayaa inaan magangelyo inaan helo, magangelyo inaan helo, inaan saac iyo bar ma iigu soo doonan karo borobakis oo askar iigu soo kaxaysan karo. Arrintaa cadaaladeedii waxaan ka sugaya intuu u sarreeyo Siciid Cabdulaahi Deni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaa daafaha caalamka joogtaan. Waxaan leeyahay xilli kasta ay idiin tahay wanaagsan, aniga waxay ii tahay habeen wanaagsan. Alxamdulilah, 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 Ilaahay baa mahad iskale. Runtii arrinta aan rabo oo doonayo inaan ka hadlo waa arrin aad iyo aad u soo laalaabatay, waana arrin laba kaclayn samaysay, waana runtii arrin xanuun badan oo runtii laga xanuunsado, ahna wax laga xanuunsado. Hooyo Soomaaliyeed inay oydo oo mar walba ay ooyeyso, oo gurigii ay ku dhalatay ka ooyeyso, oo deegaankii ay u dhalatay ka ooyeyso, oo dadkii ay ku dhex dhalatay ama ka dhalatay ay ka ooyeyso, wallaahi waa ayaan darro weeye. Waa wax aad looga xanuunsado, waana wax maaragtay loo baahan yahay maamulka meeshaas ka jiraa inuu wax ka qabto. Waa ceeb weeye, aad bay ceeb u tahay runtii, wax laga yaqiiqsadana weeye. Waxaan malaynayaa Soomaaliyay waad aragteen Kutubo Calidaad barnaamijkeedii ay ka hadlaysay iyo mawduucii iyadiyo gabadhii ay habaryarta u ahaayeen ay isku hayeen, aad baad u garanaysaa. Mawduucaasi wuxuu ahaa mawduuc baraha bulshada qabsaday oo in badan oo ka mida dadka ay arkeen, ama bulshada Soomaaliyeed oo ku xiran baraha bulshada, waxaan odhan karaa 90% way arkeen. Dad badan oo Soomaaliyana way ka fal celiyeen oo barnaamijkaas way daawadeen, kommentiyay ka qoreen, wax badan bay ka qoreen, dadna layf bay uga hadleen barnaamijkii iyada iyo gabadha ay habaryarta u ahayd. Waxaa ka soo daba hadlay walaalaheed. Walaalaheed waxaa ka dambeeyey iyada walaalaheed, macnaha iyada abtigeed iyo wiil walaalkeeda ayaa ka dambeeyey, oo ah muuqaalkaas haddii uusan markii hore ku soo gaarin, hadda bal aynu wax yar daawanno. Okay, muuqaalkaas waad aragteen, abtigeedu ka hadlayo iyo walaalkeed kale ay ka hadlayaan, laakiin kanaan caawa ka hadlaya wuu ka duwan yahay, mana aha kaas maaha, waa muuqaal ka duwan muuqaalkaas. Muuqaalladii horena waa ka duwan yahay, sababtoo ah muuqaalkani wuxuu kaga duwan yahay maamadii waa qarracan tahay. Nin baa su'aal la weydiiyey, waxaa la yidhi rag gogoshii waa maxay baa la yidhi, rag gogoshii waa maxay? Wuu jawaabay oo wuxuu yidhi, inkastoo su'aashu ay ahayd dad badan la weydiiyey, nin baa jawaabay wuxuu yidhi rag gogoshii waa nabad. Ninku haddii uusan nabad haysan, ama qofka bini aadanka ahi haddii uusan nabad haysan, nololi uma taal, mana noolaan karo. Soomaalina waxa kala irdheeyey oo dhibaatada kala geliyey oo balaayada kala geliyey oo qurbahan dadku ku soo yaaceen keenay waa dhibaato ay tirsanayaan, waa nabad la'aan, waa rafaad ay tirsanayaan wey. Sidaa daraaddeed maanta Maama Kutubo muuqaal hadda aan idin tusi doono waxay uga hadlaysaa waa argagax baa haya, wadnaha xanuunaya, way kurbanaysaa, way ooyeysaa, macnaha way u dulqaadan la'dahay dhibaatada haysata. Sababtoo ah nin raga haddaad soo hujuuntid iyo haddaa weerartid iyo haddaa wax ku dhufatid iyo haddaa wax ku samaysidba waa nin raga, laakiin Xaqiiqo waxa ah oo aan been ahayn, gabari waxaas ma dulqaadan karto. Qof dumara oo hooyo ah handadaad kama bixi karto. In la handadana xaq ma aha, waana wax ceeb ah weeye in maamo Soomaaliyeed rag soo hujuumaan oo gurigeedii ay seexan weydo oo gurigeedii ay ka qaxdo. Cadaalad maaha, xaqna maaha, munaasibna maaha. Marka hadalka waa idinku dheereeyey, bal maamo Kutubo aynu wax yar dhegaysanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Kutubo Cali Daad, Kutubo Cali Axmed. Waxaan ahay hooyadii inta ka hor idaacadaha codkeeda iyo muuqaalkeeda laga arkay. Waxaa maanta igu soo ceshay inaan hadlo xaalad ammaan xumo oo isoo food saartay habeenkii xalay ahaa, anigoo gurigayga jooga 3 saac iyo bar habeennimo, in ay ii yimaadeen gaari borobokisa iyo ciidamo ku jira. Dabadeedna ay i dhaheen, waxaan rabnaa, aaway qofta Kutubo la yidhaahdo? Waa ikan baan idhi. Haddii askartii kasoo degtay gaarigii gurigii aan joogay baa ducaha laga istaagay sidii qof maadhara, qof ninba meel buu istaagay. Askar qoryo sitoo tuutayaal qaba bay ahaayeen. Ninbaa ila hadlay, meeda Kutuba? Way kan. Gabaraan dhalay buu i weydiiyey, heblo meeday, ma joogto baan idhi. Intaa haddaan ninkii isweydaarsanay, wiil baa kasoo degay gaarigii, taliye ciidana. Wiilkii baan isgaranay. Habaryar, ii waran baan idhi. Wuu i gartay. Wiilashii nimankiibuu dib ula hadlo, wuxuu yidhi, ma qoftaanaad doonayseen? Iyadaaba meel walba dacwadeedu taallay, qoftaanu dacwoonaysay. Haayo, iyadaan doonaynay, waana naloo soo diray. Wiilashii waxaan idhi, alxamdulilaahi, waxay garanayay haddii aan helay baan idhi, laakiin awal kalsooni xumaan qabay markii aan arkay askarta iyo dee gaariga aan.
Fiiri, waxay garatay, waxa gartay iyada marka guriga loogu yimi, waxa gartay, qofka gartay waa askarta nin ka mida oo weliba taliye ah ayaa gartay iyada. Sababtoo ah maanta anoo ciidan ah, islaantii hooyaday saaxiibaddeed ahayd ama aanu deriska ahayn ama dhallinyaradii saaxiibbaday ahayd hooyadiisa ama aan isku magaalo ku dhalannay oo soo wada kornay ama dee maamo iga weynba ah oo aan markaa arko, markaanu imaado iyadoo aanu barnaamij kale ugu soconnay, xaqiiqdii waxa weeye qalbigaygu wuu dhaqaaqayaa, daqmaqashaa ii gelaysa, waan ka damqanaya. Marka wiilkaasi barnaamijka ay maamadu sheegayso buu ka damqaday oo macnaha wuu ku argagaxay. Wayna dhacdaa, marar badan bay dhacdaa taasoo kale, oo dad badanoo raba inay wax sameeyaan baa markay wixii ay rabeen inay sameeyaan meeshii markay goobta yimaadaan, qofkii markay arkaan bay isbeddelaan, because qofkan way garteen. Marka mawduucii iyo hadafkii ay ku socdeen way iska beddelaan oo sidii maaha, dhaqankii ay ula socdeen kuma fuliyaan. Marka bal aynu dhegaysanno.
Gaari dowladeed ahayn. Aad iyo aad baa waxaa ii galay shaki weyn, waayo dadka waa la dacweeyaa, dhib ma leh. Askartuna waa inay soo qabato, waxa weeye howlahooda weeye. Laakiin laba maadaba waan ka shakiyey: gaariga aan gaari dowladeed ahayn oo gaari shacaba oo debarobakisa, iyo arinta kale oo ah xilli qof xaas ah oo dumara oo ma arkaysaaye maamo ah xilli loo yimaado aan ahayn, anigoo aan isku tirinayn wax maadharnimo ilaa xadkaa la iigu yimaado oo aan qabo. Labadaa maadaba shaki weyn baa igu galay. Kabacdina waxay dhacday, wiilkiibaa nimankii bannaan halkuu la tegay, wuu la hadlay, gaarigiina galab yiri, gaarigoodaba galeen. Wuu ii yimi, wuxuu yidhi, habaryey, waxaad sheegtaa lambarkaaga. Lambarkaygii baan u sheegay, wuu iga tegey. Markuu iga tegay shaki baa la ii tuuray. Wax walba waan ku fekeray, bini aadan baan nahay, awalna dhaqayaayo badan oo.
Okay, ninkii eelka dhigay uu ergootoy, ninkii eelka dhigay uu ergootoy, sheekadii ahayd baa Kutubo haysataa. Eelka ninkii dhigay bay u ergoonaysaa, ninkii dhibaatada u geystay bay u ergoonaysaa.
Isagii bay leedahay, war wax iiga qabo. Runtii hadalladeeda u fiirso, mawduuca ay ka hadlayso mid ka beddelan bay ka hadli jirtay. Wiilkeedii bay ka hadli jirtay, maxkamaday ka hadli jirtay, waxay ka hadli jirtay xaq ka maqan, dad dulmiyey, gabaray habaryadu tahay, nidaam noocaasay ka hadli jirtay. Hadda ma aha, laakiin kii maaha, waa ka duwan yahay kani. Xaashaa alkulillah, waa ka duwan yahay. Nima ammaankeeda, nafteeda u baqaysaa, way baqaysaa markan aad dulmi, macnaha waxay ka baqaysaa in la dilo. Waxay tiri nimankani way ii yimaadeen, sidaad maqlayseen, nimankani way ii yimaadeen, gurigaygii iigu yimaadeen. Waxay tiri nimankani way ii yimaadeen, gurigaygii iigu yimaadeen. Waxa lay weydiiyey heblaayo gabadheedii, heblaayo meeday, hooyo gabadheedii curad la weydiiyey, heblaayo kufsina waa la sheegaya waayadan wadnaha ha markii ugu horreysayba kadib ka weyn xaalad niman askara 3 saac oo habeennimo Soomaaliya la joogo, mugdiya, xaaladdu adag tahay, niman askarahoo kuu yimi gurigaaga hareeraha ka istaagay. Probox waa iga dambeeyey, gaariga Probox la dhaho iga dabageeya, sawir iigu soo dira balniyo Proboxka waa i waashaya saan u maqlaaya gaari Proboxa hebel wataa iyo Probox waaba i waashaba, say u eg tahay ma aqaan anigu, Mark II iyo waxbaan aqaani iyo Noah iyo Probox bay wateen. Ma ahayn baabuurtii dowladda, ma ahayn. Nimanka soo weeraray dirays bay gashanaayeen, booliskana way kaba mid ahaayeen oo wiilka gartay boolisku ka mid ahaa oo saldhiggaa isaga laga soo kaxeeyey. Laakiin gaarigu ma ahayn gaari dawliya, wuxuu ahaa gaari shibil ama gaari shacab oo qof caadiya uu leeyahay, aan dowladda Puntland ahayn. Maadaama uusan ahayn, marka maxaa dareemi kartaa gabar Soomaaliyeed ama maamo Soomaaliyeed carruurteedii ku dhex jirta 3 saac oo habeennimo bilaa caleyk gurigeedii loogu yimi oo maaragtay loo hanjabay? Maxaad malayn kartaa? Waxa oohinta ku taagtaagan iyo hadalka qiqiqta aad dareemaysid waxa ka keenaya waa xanuun, waa naxdin, waa murugo. War haddaa gurigaaga ku noolaan weydid ka war, war haddaa deegaankii u dhalatay haddaa ku noolaan weydid ka war, war haddii meeshii aa ku dhalatay aa ku ammaangeli weydid ka war, sow ayaan darra maaha? Sow masiibo jirta maaha? Sow wax laga naxo maaha? Sow wax laysweydiiye maaha? Maanta waddankanaan joogo oo halkan aan goobtan aan taagnahay, alxamdu lilaah, ammaan baan ku haystaa. Laakiin haddii aanba cabsi ugu noolaan waayo, haddee farlaguqaadku isagaaba meesha doontay baa idii odhan lahayd, oo isagaa meesha tegey, isagaa meeshaan doontay, yaa halkaa wuxuu u maray masaafada intaa leeg Afrika wuxuu uga tegey oo Yurub u aaday, faduul bay ahayd baad odhan lahayd. Laakiin kaan ka hadlaya adeer waa hooyo gurigii ay ku dhalatay joogta dee, waa hooyo guriga ay ku dhalatay ku dhashay oo ayeeye ku aweeye. Guriga ay ku dhalatay iyadu oo lagu dhalay bay ku dhashay, kiibaa ilmaheediina ku dhalay dee. Kaa haddaa ku noolaan weydid ka war, ayaan darro ka xun ma jirto, waa ayaan darro wey. Marka dowladda Puntland waxaan leenahay, iyadu cidda ay ka hadashay oo ay caddaynayso, caddaymo badan bay ka hadlaysaa. Qolada xuquuqul insaankay u tagtay, wiilkiibay wacday oo telefoonka, macnaha sidaad maqlayseenba gaariga wiil ku jiray oo soo ay macnaha oo waa booliska ahaa baa gartay. Hadde ninna markaa kuma dhiiran karo hooyo uu garanayo. Telefoonkay kala qorteen sida inoo sheegayso. War waa maandhow, yaa ii kaa soo diray, war maxay ahaayeen? Wuxuu u caddeeyey ninkii macnaha sheekada watay oo dacwada ninkan u keenay, wuxuu u caddeeyey mar wuxuu sheegay inay soo direen Taliya inuu u soo diray, mar inuu u soo diray, maxaan kuu sheegayey, maxkamadda waarana mar. War adiga haddii booliskani la soo diray oo maamulku soo diray ama maxkamadii soo dirtay ama ciddii doonta ha soo dirtee, xilligaasi xilli qof macnaha shacaba oo gurigiisii jooga in loogu yimaado xilligaas ma tahay? May. Qofka maadharka ah, daroogada kuwa gada, kuwa dadka dila, shuftada dadka dhacda, qaadico dariiqa, kuwaasaa xilliyadaa la goobaa, xilliyadaa la qabtaa. Laakiin hooyo miskiinahoo carruurteedii haysata oo carruurteediiba la balanbalaysa oo ilmo yaroo xanuunsan caalamkao dhan laga ogyahay haysata oo muuqaaladeedu ay kuwaa yihiin oo ilmuhu uu kaa yahay aad arkaysaan, ka codsanaysa in loo gargaaro oo wax la taro, in xilligaa loo yimaado ma tahay xaq? Maya. Markii ay wiilkii sii weydiisay sii weydiisay, sida ay iyaduba sheegayso, wuxuu u caddeeyey inuu ahaa Maxamed Xareed, guddoomiye ku-xigeenka racfaanka, dareewalkiisii inuu ahaa. Waxaan leeyahay marka shacabka reer Puntlandow, waxaynala gudboon maamadaa inaan u kacno oo wax tarno oo ilmahaa yarka ah, Ilaahay baa gargaar hayehe, ilmahaa yarka ah u gargaarno. Horta ilmahaa yar bal inaan u gargaarno oo u samafallo. Maamadaas lambarkeediina wakaas, ciddii wax taraysa. Anugu waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaynu wax tarno, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Xaq gaara baa idinka saaran maamadaa wiilka yarkaa haysata, waxna aan haysan, oo miskiinadda ah la balanbalaysa. Xaqii iyo xuquuqdii ay iyadu sheeganaysay, maxkamaddu hadday xukuntay, noocay doontaba ha ku xukuntay oo ay ka xukuntay, shacabka maxaa kala gudboon? Waxaa kala gudboon bal in maamadan wax la taro. Maamulka Puntlandna waxaan faraynaa, xaqa Allaha idinku duwe, dadka maamada nafta u keenay ka qabta. War dadkan ay ka cabanayso arrintan baara oo ka qabta maamadanna. Waxaad yeeshaan, nin gurigii iyo gogoshiisii ku gamci waayey masiibo ka darani dunida ma jirtee. Madaxda Puntland waa in ay maamadan wax u qabataa, waa inay ka dhicisaa dadkan weerarka ah, dadkan habeenbarrada xaafadaha ugu soo dhacaya oo markhaantiyada cadcad leh oo ay sheegayso taliye hebel iyo ay iyadu magacaabayso oo garanayso. War dadkaas runtii, dadkaasi maamada ha la hadleen, maamada ha u gargaareen, hana ka qabteen dadka maaragtay dhibaatada ku samaynaya oo maanta ay gurigeedii ka seexan la'dahay. Intaasaan ku soo gebagabayn lahaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantay.